Alxamdu lilaah wاthanaau lilahi wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wa asxaabihi waman waalaah, amaa bacd. Su-aashan waxaa soo qoray Sahre Ciise, Burcay ka soo qortay. Waxa ay leedahay: waxaan ka baayac mushtareeyaa doolarka iyo shilinka. Markaa doolarkaa intaan soo iibsado ayaan haddana kusii iibiyaa shilin. Maxaa dhib ee ku jira? Dee waa iib lacageed. Sarif macnihiisu waxa weeyaan waa iib gala lacagta. Laba lacagayo oo kala duwan ayaa la isku iibiyaa si macaash looga raadiyo. Waxaa shardiya hun kol haddii doolarki iyo shilinkii dee way kala duwan yihiin in la kala qaato. Haddii la kala qaadan waayo, ribay noqotaa. Ribaduu Nebigu diidanaa sala allahu calayhi wasalam, yadan biyadin wahaaan bihaa, hoo oo keen, iyo in la kala qaatuu Nebigu mashruuc inooga dhigay. Labada shay hadday kala duwan yihiin, hadday laba lacagayo oo isku mida yihiin ama laba dahab oo isku mida, dahab iyo dahab yihiinna, waa in ay isla egaadaan weliba. Marka iminka waxa iska yaro dhacdaa fudaydsi, sariflayaashu inay yaro fudaydsadaanoo intoo mid loo diro ka kale wakti dambe uu bixiyo. Taasi ribay ku noqonaysaa, beecaasina baatil buu noqonaya, wuu burayaa. Marka iminka wax mamnuuc ka dhiga maad sheegin. Mar haddii aad dee lacagtii kala qaadanaysaan kolkaaba yaan la isku lahaanin. Xikmadda Islaamku uu u dhigayna waa mid runtii muggeeda iyo miisaankeeda laho. Dadku marka ay intay kala sariftaan xoogaa sii joogaan, inflation baaba dhaco, wuu kacaaba, hadhow baa la isqabsadaa. Islaamkuna wuxuu diidayaa khusuumada iyo isqabsiga. Su-aasha Baxsan baa soo qortay, Nairobi ka soo qortay. Waxa ay leedahay: waxa uu doonayaa nin aanu doonayno inaanu isguursano ayaa wuxuu leeyahay marka hore aan ismeherxadno, markaynu waalidka u sheegno inaynu isu mehersannahayna mar labaad aan ku celinno. Dadkuba sidaasay sameeyaane, ma sax baa? Maye, sax maahe, waa gef iyo qalad iyo xaraam. Xaaraanta aan ku horeyno, xaalaashana aan dambaysiino, iyadoo qofkiiba uu garanayo shayga markuu qofku cilmi u leeyo u badrheedho waxba uguma xalaaloobaan. Ruuxa dumara marka la meherinayo waa inaan weliga lagala baxsanin, laakiin weligii iyo mas-uulka inanta waa in toos loola xidhiidhaa sidaa mashruuca ah ee sharcigu inoo jideeyey. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam saddex jeer buu ku celiyey gabadh kasta oo guursata weli la-aantii, mas-uulkeeda la-aantii, fa nikaaxuhaa baatil, nikaaxeedaas wuu buray. Xadiidkaas waa sugan yahay, heer lagu daliishan karo waa gaadhay. Mar hadday caynkaa tahay, adiguna ha ka yeelin wixii qalada, waalidkii la xidhiidha. Ila Ilaahay wuxu uhi: wa'tu lbuyuuta min abwaabiha, guryaha albaabkooda kaga yimaada. Nikaaxa iyo guurka albaabkiisu waa weligii iyo mas-uulka. Inantuna waa inay ogolaato, meherkeedii la weydiiyo, weligii mas-uulka ka ahaana waa inuu meheriyo ama wakiilkiisi. Cabdirashiid oo kililka Soomaalida ka soo qoray waxa uu leeyahay: biyahan lagu weysaysto, biyahan la cabe ee loo mooysaxada la yidhaahda caagadaha yaro lagu shubo, mishiinadu soo safeeyaan, ma lagu weysaysan karaa? Jawaabtu waxa weeye, ma la cabi karaa? Dee haa, waxaa loo safeeyeyba in la cabo. Dee biyihii la cabayey waa lagu dahaaro qaadan karaa. Mar haddii shaygii la cabayo oo dee uu xalaal yahay, waa daahir waana mudahir, waa biyo nadiifa waxna nadiifinaya. Marka maad sheegin wax nijaasa inuu leeyahy, waaba kuwii moysaxaba ahaa. Sababtaad kaga shakidayna maad sheegin. Mar haddii la cabayo waa lagu weysaysanaya, wax dhibi kuma jiro. Waxay ahayd inaad ka fikirta ama aada sheegto kuwa aan la cabaynin oo kale ma lagu weysaysan karaa, kuwa inaad soo dhigtaabay ahayd, laakiin kuwaad imika sheegtay waa kuwii la cabayay.
Su-aashan kale gabadh baa soo qorto, waxa ay leedahay: walaashay oo dhowr caruura leh biilkaygaan wax ka siiyaa, hooyaday baana amar igu sii soo tidhi haddaad siin weydo inkaar baan kugu ogahay, laakiin ninkaygu ma oga. Ma sax baa waan kusii wadaa mise sax maaha? Jawaabtu waxa weeye sax maaha. Biilka ninkaagu uu ku siiyo cid buu ugu talagalay, adiga iyo caruurtu ugu talagalay. Gabadhaa kale wixii aad ka siinaysa u sheeg. Haddii aada u sheegi weydana dee waa waxaad xaday buu noqonayaa, ilaan adiga iyo isaga iyo ciyaalkiibaa wadalay. Haddii hooyo kula joogto waa sax, ciddii kula joogtuu kugu ogyahay waa sax, laakiin cid aan kula joogin inaad bar u dirto waa inaad idan ka qaadata. Oo markuu nebigu sala allahu calayhi wasalam ummadda la hadlay uu yihi waxay ruuxa dumari guriga ka bixinaysa ninka ha u sheegto, waxay weydiiyeen raashinka. Dee wuxuu nebigu daaka afdalu amwaalina calaa macna alxadiid, oo raashinkuba xoolaha iyaga waa ka u fadli badane. Mar walbana dadka muslimiintii wixii ay isla og yihiin ayaa wanaagsan, xalaalna ah. Waliba qofka la ogeysiinaya laga idan qaadanaya haddii uu yahay qofkii amarka iyo milkiga isagu lahaa. Hagbadii baa lamida iyaduna hooyooyinka iyo xaaslaydu ay gelaysay ee biilka laga jarayay, iyadana waa in odaygii la ogeysiiyaa marka la maamulayo, oo odaygii iyo xaaskii iyo caruurtii baa wadale wixii oo loogu talagalay. Marka hadday iyadu iskaga maamulato ay wax gaara ku qabsato, dee keligeed ma leh, ciddii mas-uulka ahayd waa inay la tashataa, ila waa wax isna wuu soo shaqeeyo wuu dhiibay, iyaduna reerkiibay u basrisee u dhigtay. Marka iskaashiga waa in lagu wado wixii ay dhigtay reerka u biirisay, waa inay la socodsiisaa. Mar walba xalaasha in lagu dadaalaa waxay naga anfacaysaa cibaadadeeduna inay noo ansaxdo, sacaado iyo raaxana inaynu ku helno, waxaynu ka bixinaynana aynu ajri ka helno. Allah inagu anfaco. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.